سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 83aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa aayaadkii Yuhuudda waxyaalkooda xuxumaa tirinhayay. Halkaana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaana lagu tusaalaynhayaa waxyaalo wanwanaagsan oo Ilaahay farhayo subxaanahu watacaala iyo markaas sida ay ka yeeleen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: waid akhadnaa, wadkuruu xusa reer Banu Israa'iilow, bal xusuusta, id waqti akhadnaa aan qabannay miisaaqa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii aan qabannay, bal waqtiga xusuusta. Bal waxaad xusuusataan dadow markii reer Banu Israa'iilkii nabigeena zamankiisa joogay baa lala hadlaya, hadalka loo jeedinhayaa, waxaa la milicsiinhayaa aabbayaashoodii iyo awowayaashoodii hore waxyaalkii ka dhici jiray. Bal waxaad xusuusataan markaan reer Banu Israa'iil ballan ku qabnay. Waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil, maxaa lagula ballamay? Ballankii baa naloo sheegaya. Laa tacbuduuna ila Allah, bianlaa tacbuduu ha caabudina, ila Allaha Ilaahay mooye wax kale ha caabudina, oo cibaadada Ilaahay ku gooni yeela yaan kula ballanay. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa an yuxsinuu inay ixsaan falaan, bilwaalidayni labadii waalid, ixsaanan samafalidna u ixsaan falaanna waa kula ballanay. Ilaahay wuxuu amray inay caabudaan, cibaadadana asaga ku gooni yeelaan. Amarka labaad oo lagula ballamay inay labadoodii waalid u samafalaan una ixsaan falaanna Ilaahay wuu amray. Wadil qurbaa, qaraabada kuwa oo saaxiibka ana u samafala, walyataama agoontiina u samafala, walmasaakiini masaakiintiina u samafala, waquuluu dhahaya linnaasi dadka dhammaantii xusnan wanaag u dhahaya oo akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqma. Arrimo waaweyn oo sii kala waaweyn oo say u kala horeeyaan u kala waaweyn ayaa la faray. Tanka u horeysa waa Ilaahay cibaadadiisa, cibaadadana lagu gooni yeelo. Maxaa yeelay Ilaahay kan muncimka ahe u nicmeynhaya ayaga eh noloshooda iyo xaalkooda oo dhan muxuuha Ilaahay uu rabaynhayo weeyaan. Tan labaad, labadii waalid ayaa ixsaan falidooda la amray. Labada waalid waa kuwa dadka kugu xaqnimo badan weeyaan. Wabilwaalidayni ixsaan waxaa lagu xijiyey marka qaraabadii, ayaguna waxaa weeyaan qaraabada samafalka kolkii la eego waalidka kuwa kula xiriira weeyaan oo dadka qofka ixsaankiisa ugu mudan. Wadil qurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka, bulshada kuweeda kale taagta daran, agoontii iyo masaakiintii baa lala xiriiriyey. Markii intaas laisdaba dhigay yaa Ilaahay guud ahaan u faray bulshadoo dhanba, dadkoo dhanba inay u samafalaan oo wanaag kula mucaamaloodaan.
Waquuluu dhahaya linnaasi dadka xusnan wanaag u dhahay oo si wanaagsan kula mucaamalooda, kalaam wanaagsan iyo mucaamalo jilicsan oon qallafsanaan lahayn, markaa dadkiina saa kula mucaamalooda. Waquuluu linnaasi xusnan wa aqiimu salaa, qodobadii ballankaa la tirinaya. Wa aqiimu asalaata, salaadana ooga, wa aatu zakaa, zakadana guta. Salaada ooga, zakadana guta, labadaas rugni oo waaweyn oo ah cibaadaadka badaniga ah iyo kuwa maaliga ah kuwa ugu waaweyn, labadaasna guta. Marka labadaas waxaa weeyaan waa halqabsi ahaan weeye, waxaa loo wadaa cibaadadii guud ahaan, cibaadadii badaniga ahayd oo dhanna salaada hormuud u ah, midda maaliga ana sakadiibaa hormuud u ah. Cibaadaduna marka labadaas u qaybsamaysaa. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu zakaata. Dhan kale waxaa weeyaan cibaado xaqa ilaahay ah iyo cibaado xaqa khalqiga ah. Waxaa weeyaan tacdiimu amri illaahi iyo shafaqa cala alkhalqi. Zakadu waxaa weeyaan uturid iyo udhumrin xagga khalqiga ah oo xiriirinta ay dadka isxiriirinayaan weeyaan. Salaaduna ilaahay weyneyntiisa iyo amarkiisa weyneyntiisa weeyaan, labadaba amarkii ilaahay wuu amray. Uma markaas kadib markii saa laidin amray oo ballamadaas laidinku adkeeyey, tawallaytum waad jeesateen reer bani Israa'iilow, amarkaas raacidiisii waa ka jeesateen, ilaa qaliilan in yar oo minkum idinka idinka mida mooye. Wa antum idinku mucriduuna kuwa jeestaa tihiinoo dabcigiinaba jeesigaa weeyaan. Kuwii aslaaftoodahabaa saas oo lagu halqabsanhayaa oo sidaa yeelay, kuwan kalena dariiqii bay ku socdaan. Maxaa yeele dadkii haddii dadkii adiga kaa horreeyey ee asalkaaga ahaa ay xumi sameeyeen, asaadan ka leexanee ku socoto, waxa weeyaan way isku wada xiran tahay, falkoodii yaad ku dayanaysaa. Marka saasay ayaguna ahaayeen. Waad jeesateen ilaa in yar mooye. Uma tawallaytum waad jeesateen ilaa qaliilan in yar oo minkum ka mida mooye. Wa antum idinku mucriduuna kuwii jeestayatiin. Waid waqti xusabal akhadnaa aan qabannay miisaaqakum ballankiina, laa tasfikuuna ha daadinina dimaa'akum dhiigyadiina, macnaa allaa tasfikuu inaydan daadinin dimaa'akum dhiigyadiina, walaa tukhrijuuna anfusakum wa anlaa tukhrijuu inaydan bixin anfusakum nafafyaalkiina min diyaarikum guryihiina idinka bixinin. Taas wax kaloo idinkula ballanay inaydan qaarkiin qaar ka kala dilin, macnaha dhiigyada inaydan daadinin oo adin dhiigga idinka daadinin, macnaha waxaa weeyaan inaan qaarkiin qaarka kala dilin, saasaan idinkula ballannay. Inaan qaarkiin qaarka kale guryihiisa ka saarin oo ka eryin. Humma markaas kadib aqrartum waad aqbasheen oo waad ictiraafteen ballankaas. Wa antum idinkuna tashhaduuna markhaati baad arrintaa ka tihiin oo waxaad inkiraysaan ma aha wax aad taqaanin weeye. Humma markaas kadib antum idinku haa-ulaa'i kuwaanaa tihiin, kuwaan qiimaha yar yaa tihiin, taqtuluuna waad laynaysaan anfusakum nafafyaalkiinna yaad laynaysaan oo qaarkiin baa qaarkii kala dilahaya oo ballankii waa ka baxdeen, qaarkiin baa qaarkii kala dilahaya oo wixii laydinka reebay bixinaysaan fariiqan qolo oo minkum idinka mid ah yaad min diyaarikum guryahoodii ka saaraysaan. Tadaaharuuna xaal iskaalmaysanaysaan calayhim korkooda bil ismi dembi falid iyo wal cudwaani collaytan aa isu kaashanaysaan. Qaarkiin baa qaarkaa kala bixinhaya adinkoo isu gaashaan buuraysanhaya dembi falid iyo collaytan. Wa in ya'tuukum haddii laidin keeno laidinla yimaado kuwaad laynayseen usaaraa ayagoo lasoo qafaalay, tufaaduuhum waa furanaysaan. Wahuwa qafaalkuna muxaramun calaykum, wahuwa sha'nigii xaalkuna muxaramun calaykum in laidinka xarimay buu ahaa ikhraajuhum bixitaankooda. Afa tu'minuuna ma rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkiis miyaad rumaynaysaan, wa takfuruuna bibacdin qaarka kalena qaarna ma ku kufrinaysaan. Haddaba arrintan xaalad jirtay baa Ilaahay qur-aankiisa ku ishaarahaya. Yuhuudda waxaa jireen yuhuud Madiina degan laba qolo iyo u waaweynay, Bani Qurayda iyo Bani Nadiir. Carabtana dadka Madiina degan waxaa ugu badnaa laba qolo ugu waaweynaa, Al Aws iyo Al Khasraj labadaas. Waxaana dagaal iyo dhibaatooyin baana dhex ooli jiray labada qolo carabta ah oo meesha u badnaa. Markaasay Yuhuuddu isku kala qaybiyeen. Yahuuddu Bani Qurayda waxay satay ree Aws, Yahuuddu Bani Nadiirna waxay xilfi la noqotay qoladii kale hayd. Kolkaasaa waxaa dhexdhacahayay labadaa qoloo Carabta ah, dagaallo baa dhexdhacahayay. Yahuuddiina mid walba qoladay ayadu xilfiga la dhigatay ayay dagaalka la soo gelaysay. Markaasaa waxaa dhacahayay yahuuddii nafsadeeda inay iska hor yimaadaan oo qaarkood qaarka kale meesha ku laayo, qaarkood qaarka kale guryihiisii ka saaro, qaarkood qaarka kale ay muxuu aha xoolihiisii boobo. Markaas iyadoo sidaas tahay, taasuna ay ahayd waxyaalkii Ilaahay ka xarimay oo Towreed uga xarimay. Kolkii dagaalku dhammaado oo ay arkaan dad yahuud ah oo dagaalkii lagu soo qabtay, xataa kuwii leynhayay nafsadooda way furanhayaan, xoolay keenhayaan, dadkan waa Ilaahay baana faray inaan xarigga ka sii dayno, waa in xarigga laga sii daayaa bay leeyihiin, way furanhayaan, wayna leynhayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, afatu'minuuna bibacdi alkitaab, kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaa? Oo furashadii way rumaynhayaanoo ruux yahuud ah oo lasoo qafaalay hadday arkaan xoolay bixinhayaanoo xarigga way kasii daynhayaan. Wa takfuruuna bibacdi, kitaabka qaarkiina maku kufrinaysaa? Way layntii iyo bixintii guryahooda ay ka bixinhayeen weeyaan. Taasuna markaa waxaa la tusaalaynhayaa inayna muxuu aha waxba ka anfacaynin. Kitaabku kulli ahaan waa wax iswada haystoo kulli ah oo markaas ay tahay inay wada raacaan Towreed axkaamteeda ay raacaan. Marka qaar hadday xooraan, qaarna ay markaa yidhaahdaan waa rabnaa, inayna waxba ka anfacaynin. Taasuna waa mid Ilaahay uu jideeyey oo had iyo jeer axkaamtiisa iyo diintiisa iyo qolo walba u jidaysan weeyaan. Dadka islaamka saasoo kale hadday ka dhacdo, xaalkii yahuuddoo kale unbay noqon hayaan. Famaa jazaau man abaalki muxuu yahay yafcalu falahaya daalika kaas oo minkum idin ka mid ah, ilaa ama famaa jazaau man abaalkiisu ma aha yafcalu falahaya daalika kaas oo minkum idin ka mid ah ilaa khizyun hoog mooye, fil xayaati xayaatada dhexdeeda uu ku hoogo addunyaa u dhow. Qofkii sidaa fala oo waxyaalka Ilaahay awaamirtiisa ka leexda oo arrintii markaas u roga ayagii dhexdoodii inay islaayaan, inay isdhacaan, inay isboobaan, inayna awaamirtii Ilaahay u aaba yeelin, waxaa ka ratib mahaya ee ka dhalanhaya adduunyada dhexdeeda inay xumaadaan oo ay adduunyada ku hoogaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yuradduuna waa la celinhayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab midka u adayg badan baa loo celinhayaa. Wama allaahu Ilaahay ma aha biqaafilin kii halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan, Ilaahay ma halmaansana. Waa waciid adag oo loo jeedinhayo qofkii Ilaahay awaamirtiisa khilaafa. Ulaa'ika kuwa aladiina weeyaan ishtarow shiraysteen alxayaata xayaatada addunyaa oo dhow bilaakhirati aakhara ku shiraysteen weeyaan. Waxay sidaas u noqotay sababteedu waxa weeyaan adduunyay doorteen oo aakhara ka doorteen, markaasay u aaba yeeli waayeen wixii Ilaahay uu farayey, ka cabsan waayeen wixii Ilaahay uu ka reebahay. Ulaa'ika kuwaas aladiina weeyaan ishtarow shiraysteen alxayaata xayaatada addunyaa oo dhow bilaakhirati aakhara kuwii ku shiraysteen oo ka bedel qaateen weeyaan. Kuwa tilmaamahaas xunxun leh waa kuwa adduunyada bedel qaateen oo aakhara ka bedel qaateen, adduunyada doorteen aakhara ka doorteen. Falaa yukhafafu la fududayn mahayo canhum ayaga alcadaabu cadaabka laga fududayn mahayo, walaa hum yunsaruuna kuwo loo nusraynhayana ma ay aha. Haddaba waxyaalka la yaabka lehee reer yahuudeed beentooda iyo dabeeca xumadooda iyo cadaawadnimadooda iyo ballanka baxyadooda waxyaalka tusaalaynhaya waxaa ka mid a qisadan yar Bukhaari uu wariyey, Abu Hureyran laga wariyey radiallaahu canhu. Markii Khaybar la furtay, nebiga waxay u soo hadiyeeyeen saato lasoo bisleeyey, neef aroo lasoo bisleeyey ee sumaysan. Markaasuu rasuulku soo jamciyey reer yahuudeed, yahuuddii meeshaa deganayd. Markii arrintaa uu ogaaday, markaasuu yidhi, yaa tihiin, yaa aabbihiin ah? Markaasuu yidhi, hebel baa aabbahaya ah. Markaasuu yidhi, been baad sheegteen, aabbihiin hebel weeye. Kolkaasuu yidhahdeen, runtaa weeye. Markaasuu yidhi, ma ii rumaynaysaan haddaan wax idin su'aalo? Kolkaasuu yidhahdeen, haa, haddaan kuu been sheegno waadba ogaanaysaa beentayada eh. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa ahlu naar ah? Markaasay yidhaahdeen, annagu in yar baan dhexdeeda ahaanaynaa, dabadeed adinkaa nooga dambaynhaya. Saasay yahuuddu yidhahdeen, lacanooda ku dhacdeen. Markaasuu rasuulku yidhi, ikhsa'uu wallaahi laa nakhlufukum fiiha abadan, fogaada baxa buu yidhi, wallaahi inaanan idinka dambaynaynin.
Markaasuu rasuulku yidhi, ma ii rumaynaysaan haddaan wax idin su'aalo mar kale? Kolkaasay yidhaahdeen haa. Markaasuu yidhi, shaatada neefkan arigaa ma sumayseen? Kolkaasay yidhaahdeen haa. Maxaa idinku xambaaray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhaahdeen, waxaa nagu xambaaray waxaan doonnay bay yidhaahdeen, haddaad been sheegi inaan kaa raaxaysanno, haddaad run sheegiyo nebi aad tahayna markaa waxbaba kaa dhibi mayso. Sidaasay markaa yidhaahdeen. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwii la joogay yaa saa ku dhaqanhayay, ballanku la galabana ka baxayay. Kolkii horena sidaasaa xaalkoodu ahaa. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.